Shirkadda xawaalada Taaj ee dalka Sweden, oo ah hormuudka xawaaladaha Soomaalida ee dalka Sweden, islamarkaana dhammaan dadka Soomaalida ay ku xidhan yihiin, kadib markii ay kala kulmeen adeeg hufan iyo lacagta oo ay sakano keliya ku gaadhsiinayaan eheladooda, ayaa bulshada u soo bandhigtay adeegyo cusub oo u fududaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay si sahlan lacag ugu diraan eheladooda. Haddaba xafiiska dhexe xawaalada Taaj ee magaalada Stockholm ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Kamaal Daahir Canshuur. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xawaalada Taaj, specially waxaan ka mid ahay mas-uulka xarunta dhexe ee Stockholm Taj Sweden. Runtii xafiiskayaga xawaalada Taj Sweden ama xawaalada Taj Sweden oo dhan, runtii waxaanu ka mid nahay xawaaladaha ugu adeega fiican, run ahaantiina bixiya service aada u wanaagsan bulshada Soomaaliyeed, runtii kana qeyb qaata baahiyaha iyo dhibaatooyinka runtii ku yimaada ama masiibooyinka dabiiciga ee ku yimaada ummadda Soomaaliyeed. Marka taa aan ka imaado, shirkadda Hormood runtii waa shirkad aad iyo aad uga qeyb qaadata aafooyinka iyo dhibaatooyinka ku yimaada ummadda Soomaaliyeed, waana shirkadda keliya ee bulshada Soomaaliyeed maanta ay ku baxsatay. Runtii marka aan taa ka imaado, waxa aanu runtii fulinaa adeegyo kala duwan. Runtii qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu wuxuu isticmaali karayaa Swishkayaga, oo run ahaantii Swishkaas oo aad shaashada ku arki doontaan, telefoon nambaradayada. Serviceka intaa la eg qofkaasi uu soo intuu juhdi soo gelin lahaa inuu xafiiska yimaado ama uu si kale uu soo baxo, wuxuu xaq u leeyahay isagoo gurigiisa jiifa, isagoo gurigiisa jooga, goob walba shaqada isagoo jooga, inuu isticmaalo Swishkayaga shaashada ku qoran, telefoon nambaradana uu isticmaalo, bangijiirooyinkayaga uu isticmaali karo. Xafiis ahaan waxaanu runtii fulinaa shaqooyin aada u fara badan oo runtii aanu service wanaagsan. Haddii aan si yaroo kooban usoo noqdo, ugu soo noqdo waktigii koroonuhu uu jiray, dadka waxaanu siinaynay shaqo aada u wanaagsan oo runtii iyada oo dadku ay guryahooda ku xakamaysnaayeen, aanu dadkii u fududaynay in qofku isaga oo gurigiisa joogo bangijiiro iyo Swishba uu ku dari karo lacagtii, sidaana aanu ku gaadhsiin karno dadkii biilashoodii. Runtii shirkad ahaan waxaanu nahay, marka loo eego shirkadahan waddankan Sweden ka dhisan, shirkadaha keliya ee ugu serviceka wanaagsan xawaalada Taj haddaanu nahay. Runtiina waxa aan bulshada Soomaaliyeed aan ugu baaqaya, kuwa dalkii jooga ee citizen Swedishka ah, iyaga oo waddanka jooga ayay Swishka iyaga isticmaali karaan oo aynu usoo shaqadii aanu u haynayba u qaban karnaa. Dhammaan dalka iyo degmooyinka, gobolada iyo degmooyinka waddanka Swedenna waxaan leeyahay, cid kasta oo Soomaaliyeed oo daawanaysa TV-gan ama barnaamijkaygan daawanaysa, waxaan idin leeyahay ha iloobina, hana ka saarina maankiina inaad isticmaashaan adeega Taj Sweden oo aad shaashadayadana ka helaysaan, shaashadana aad idiin saaran tahay, run ahaantii Swishkayagii, bangijiiradayadii iyo telefoonadayadii.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.